Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay cabsi ka qabto masiibo weyn oo ka dhacda xuquuqul aadamaha oo ka dhan ah dalka Myanmar, iyadoo ay ka jiraan warar sheegaya in kumanaan askari ay isku urursanayaan waqooyiga dalkaasi. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Myanmar, Tom, oo Jimcihii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay u soo bandhigayay natiijada warbixinta sanadlaha ah ee xuquuqa aadamaha ee dalka Myanmar, ayaa sheegay inuu helay xog sheegaysa in tobanaan kun oo ciidan ah iyo hub culus loo ururinayo gobollada waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi. Natiijooyinkan, ayuu yidhi, sida oo kale waxay tilmaamayaan in dowladda militariga ah ay ku kacday dembiyo aan macquul ahayn oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha iyo dembiyo dagaal. In ka badan 11,000 oo ruux oo rayid ah ayaa ku dhintay rabshadaha dhiigga badan ku daateen ee ka dhanka ah mucaaridka dalka Myanmar, iyadoo 800,000 oo qofna la xidhay tan iyo markii ay bilaabmeen rabshadaha dalkaasi ka socda uu dhacay afgembiga, sida ay sheegeen kooxaha dabagalka maxalliga ah. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tega, Telefishinka Caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.